Markana kulan ku saabsanaa doorka dhalinyarada xildhibaanada ee Puntland ay ka qaadan karaan in doorasho cadaalad ku salaysan ay dhowaantan Puntland ka dhacda ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Garowe. Dhalinyarada xildhibaanada ayaa waxa ay ku baaqeen in muhiim ay tahay in musuqa laga fogaado inta lagu guda jiro doorashada la filaya in dhowaantan Puntland ay ka dhacdo, ayna filayaan iyagu in doorashada ay noqoto mid markaa dadku ay ku wada qancaan. Cali Dhoolayare ayaa soo waramay.
Xafladan oo ahayd himilada bulshada iyo dhalinyarada xildhibaanada ah ee baarlamaanka Puntland doorka ay ka qaadan karaan doorashada 2019 ayaa waxaa kasoo qaybgalay hogaanka dhaqanka, waxgarad, aqoon-yahan, culimo, dhalinyaro, qeybaha haweenka, wasiiro ka tirsan Puntland, siyaasiyiin xilal horey usoo qabtay iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana soo qabanqaabisay xafladan dalada dhalinyarada Puntland ee Bayaan. Hadallo dhiirigelin u badan ayaa madasha laga soo jeediyey, waxaana talooyin la siiyey dhalinyarada xildhibaanada ah ee baarlamaanka Puntland.
Doorashada haddeertaan socota ma ahayn inay sida saa u dhacdo, ma ahayn. Waxay ahayd in nidaamkii xisbiyada la fuliyo, laakiin mayna dhicin. Marka waxaan ka codsanayna oo keliya xildhibaanada haddeertaa yimid, siba kuwa dhallinyarada, inay arrintaa dardargeliyaan baan ka codsanayna oo keliya, inaynu nidaamkaa ka baxno. Xaqiiqdii Puntland ma mudna sidaan. 20 sano inaynu fursad haysanay, Ilahay fursadna siiyey. Dee aqoonyahanna ma filayo dad naga aqoon badan, Soomaalida dadka ugu aqoon badan ayaynu ka midna annaga, fursad kamayna faa'iidaysan.
Inay maanta gacantooda waxaa ku jirta badbaadada Puntland, ay horta iyagu Puntland badbaadiyaan, inay ka fiirsadaan inay doorashada koowaad 8-da Janawari ninka ay dooranayaan xaqiiqada u dhabagalaan, inaysan dhaqaale danayn, inaysan qabiil danayn, inaysan saaxiib danayn, inaysan reer hebel iyo hebel danayn. Waxaan idinka codsanay, maadaaman annagu aanu meesha ka maqannahay oo aanaan guddiga ansixinta wax ku lahayn oo aanaan golaha wakiilada ku, haddana hooyooyin baana waan anugu hooyaanahay, aasaasayaashii Puntland baanahay, 54aad baan xaaqay, baasaboor ma wato, 50-ka ayeeyaanahay.
Runtii aada iyo aad ayay muhiim u tahay. Waad maqlaysaan maanta Soomaaliya hadday tahay, Puntland hadday tahayba, kulli qaylaa baxaysa. Raadiyaashiibaa wacyigelin ka socotaa, masaajidii baa wacyigelin ka socotaa, fadhiyaalkii shirarka la qabanayaa wacyigelin ka socotaa, meel kastoo la isugu yimaado ayaa wacyigelin ka socota. Wacyigelintaasi kulligeed hal meel bay isugu shumaysa. Meesha isugu shumayso waxa weeye Puntland maanta xaaladda ay ku jidho xaalad ka fiican inay u gudubto.
Guddoomiyihii hore ee dhalinyarada Puntland Aweys Axmed Sardheeye oo la filayo inuu ka mid noqdo mudanayaasha golaha wakiilada Puntland ee 2019 ayaa sheegay inay doorkooda qaadan doonaan.
Waxaa lagu jiraa waqti xasaasi ah u baahan waxa weeye in taxadar, ka fiirsasho, isku duubnaan, wada shaqayn, kalsooni loo baahan yahay in dalka waxa weeye mas-uuliyadda la saaran loo wada guto. Haddii aan annagu isku duubnaan, haddaanan isku talo ahaan, haddaanaan waxa weeye wax wada qayb ahaanin, haddaan annagu isdhegaysan, runtii waxyaalaha nalaga filayo iyo waxa weeye ma gaarayno. Annaguna waxaan ahaanaynaa runtii kula kala qaybsan. Baarlamaanka, hoolka baarlamaankuna maaha meel loo harsi tago, waa meel shaqo. Taasna waxaan ku wada gudi karnaa waxa annagoo isku wada duuban. Arrinkaas waxa weeye midnimadeenna fariintaas yartaan la wadaagayaa.
Wasiirka shaqada, shaqaalaha iyo ciyaaraha Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Axmed ayaa ugu dambey dardaaran kusoo gunaanaday madasha.
Leeyahay dhalinyarada siyaasadda soo gashay, dhabtii siyaasaddu waa shayga keliya oo aan aaminsanahay inay u baahan tahay khibrad iyo waayo aragnimo siyaada. Waxaan is leeyahay waa arrin ka duwan oo qofka dhalinyarada marxaladda marka uu yimaado ka duweysa marxaladiisii nolosha caadiga ahayd ee uu bulshada uga mid ahaa. Mar walbana uu cabirayay inuu aragtidiisa keliya ay suurto gasho, waxa uu rabo inuu arko ama jecel yahay ama sida uu rabo inay wax noqdaanna inay sida ay u dhacdo inay ka duwan tahay baan aaminsanahay. Dhabtii farxad bay ii tahay wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga Puntland caawa munaasabadan oo dhallinyaro xildhibaano ah lagu soo dhaweynayo inaan goobjoog u ahaado. Aada iyo aad baan farxad weyn iyo raynrayn xaqiiqdii qalbigayga iyo dareenkayga aniga iyo bahda wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga.
Iyo dhammaan bahwadaagtaydii saaxiibada aan ahayn ee nagala shaqaynaysay arrimaha horumarinta dhallinyarada.
Cali Dhoolayaro, wararka telefishinka RTN.